Laabano Kenya.
Kenya, Maxamed Soja, walaalo, waxaad noo saartaa bal wargeyska The Daily Nation. Wargeyska The Daily Nation ayaa maanta headlinekiisa wuxuu dhigayaa "Naxareeya".
Aad iyo aad.
Ha, "Lock us up, Kenyans say." Marka koley waxaa weeyaan hay-adda Infotrak ayaa sahan ay samaysay. Sahanka Ha, marka cilmi baaristaas ay ku samaysay wadanka idil, gobolada wadanka ka tirsan, ayaa 68% dadkii la wareystay in wadanka mala xira ama bandow 24 saacadood ma lagu soo rogaa, 68% waxay dhaheen ha.
Hay'ad cilmi baaris samaysay. Ra'yi ururinta dadka shacabka ka sameeyeen.
Si fiican. 30 iyo dhowr ayaa waxay yidhaahdeen may, anaka koley diyaar uma nahno. Marka 68-da ayaa waxaa la weydiiyey, markii lasii weydiiyey, maxaa sabab aada u rabtaan in maaragtay bandow 24 saacadood lasoo rogo? Marka dadku qaarkood ayaa fikirkooda wuxuu ahaa, haddii hadeertan loo fiirsan waayo oo maaragtay bandowga lasoo rogi waayo, waxay keeni doontaa ummad badan inay meesha ku dhammaato, ummad badan inay dhimato. Waa aragteen Kenyaanka intooda badan waxaa dad madax adag weeyaan, uma hogaansano maaragtay dowladda wixii amradii ay soo saartay. Marka kuwan laleeyahay 30-ka kale ayaa waxay leeyihiin haba lagu dhawaaqo maaragtay in total lockdown lagu sameeyo dalka, laakiin dadkiiba waxay yihiin maaragtay maalin ku nool weeyaan, maaragtay wixii ay howlaha ay sameeyaan. Marka macquul ma aha in qofka maaragtay lockdown maaragtay lagu sameeyo isagoo haddana ogeen wuxuu maaragtay wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa meel uu ka keeno. Qaar ayaa waxay leeyihiin intan sheegayo lockdown ayaan u baahannahay, talow ma ogyihiin lockdown muxuu yahay? Oo maaragtay lockdownka markii maaragtay dadka lagu yidhaahdo guryihiina keliya ku ekaada, maxay ka turjumaysaa? Maxaa maaragtay la xiriira? Dhibaatooyinka ka dhalan karo maxay noqon karaan? Sidoo kale sidee maaragtay loo haleeli doonaa waxyaabaha daruuriga ah qofka inuu soo adeegsado ama inuu soo qaato, iyo maaragtay waraaqooyinka muhiimka ah, ama qof baa kaa xanuunsan oo waxaa rabta isbitaalka inaad geysid? Marka waxaad moodaa waxyaabo badan ayaa la isku maandhaafsan yahay markii loo fiiriyo surveyga ama maaragtay cilmi baarista uu sameeyey ama ra'yi aruurinta uu sameeyey wargeyska The Daily Nation. Ha, marka haddii aan ku soo laabano wargeyska The Standard, wargeyska The Standard ayaa maanta culeyska wuxuu aada u saarayaa dhibaatooyinka ay kala kulmayaan Kenyaanka hadeertan karantiilka ku jiro. Iyo sidoo kale headlineka ayaa wuxuu dhigayaa "How virus has hit households", iyo maaragtay viruskan dhibaatooyinka uu qoysaska u geeyey. Qoysaska ayaa hadeertan waxaa lagu tilmaamaya ama waxaa la aaminsan yahay in maaragtay meel ay 12 qof ku nool yihiin ama 10 qof ay ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa saddex qof keliya in ay weli wax usoo hareen, ama ha noqdo maaragtay wax kayd uu meel dhigtay qofka.
Nolosha ay ku noolaan lahaayeen.
Noloshii ay ku noolaan lahaayeen. Sidoo kale shiina dhibaatada ugu weyn hadeertan taagan ayaa waxaa weyaan horta qofka wargeyska iyo fikradaha dadka ay dhiibanayeen ayaa waxay tahay qofka markii la karantiilo, sababta loo karantiilayo waxaa weeyaan cudurkii in uusan faafin. Marka ka waran dadkii karantiilka ku jira hadduu cudurka kusii faafo? Su-aasha la isku haystaa ayaa intaas ah. Haddii aad fiirisay Sabtidii aan soo dhaafnay, Mutahi Kagwe ayaa wuxuu yidhi in dadkii karantiilka ku jiray, qofka haddii lagu helo, hal qof haddii lagu helo cudurka, hal qof haddii lagu helo, waxay noqonaysaa karantiilka dadkan ku jiro ama kula jiro in haddana 14 maalmood oo kale ay karantiil kusii jiraan, sababtoo ah waa dad wax isla wadaagayo, waa dad wax isla halmaalayo, waa dad isku meel wax ku wada cunaayo. Marka dhibaatada hadeertan haysato shacabka ayaa ama kuwa karantiilka ku jiro ayaa waxay leeyihin horta waxaana lagu karantiilayaa goobo kala duwan ay dowladda leedahay iyo sidoo kale makaxya sida maaragtay Pride Inn oo ku taalo Westlands. Marka haddana shacabkii karantiilka ku jira ayaa waxay ka cabanayeen lacagaha faraxa badan oo ka baxayo markii loo fiiriyo yacni cuntada iyo jiifka. Sidoo kale waxay leeyihiin marka bimacnaa haddii ay noqoto sida hadalka uu dhigay ama amarka uu bixiyay maaragtay Mutahi Kagwe oo ah wasiirka caafimaadka, mar allaale markii qof kale anaka dhexdeenana laga helo cudurkan, ma waxay noqon doontaa haddana 14 maalmood kale in lagu daro? Marka waxaad moodaa waxoogaa jahwareer weyn ayaa ka taagan Jahwareer ayaa u dhexeeya shacabkii meesha karantiilka ku jiray iyo wasaaradda caafimaadka iyo habkii loo maareyn lahaa. Gabar ayaa jirta, waxay tiri aniga iyo wiilkeyga ayaana la kala geeyey, marka haddii ay noqoto haddana 14 maalmood kale in lagu daray, wiilkeyga seen ku arki doona, sababtoo ah isku meel ayaan kala joognaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wargeysyada maanta ay sidoo kale soo qorayeen in dowladda Kenya ay kordhisay muddadii la xayiray duulimaadyada caalamiga ah. 30 maalmood oo kale looma ogolo diyaarada inay dalka soo galaan ama inay ka baxaan, waxaan ka ahayn diyaaradaha xamuulka ama daawooyinka sido iyo diyaaradaha wadamada kale soo dirsanayo Inay ku daadgureeyaan.
Dadkooda ku qaadayaan. Waayahay. Waxaad moodaa Kenya COVID-19 ilaa iyo hadda si guud markaan u fiirino 138 qof buu hadda cudurku hayaa.
40.
142 qof inta uu ku dhacay guud ahaan.
Si fiican, aad iyo aad.
Dad way dhinteen, kuwana way kasoo bogsadeen.
Si fiican.
Marka si guud hadda tirada joogta 138 marka aan fiirino, is-eedayn dowladdii waxaad moodaa inay dadka shacabka ahaa ama kuwa karantiilka ku jira ha noqoto ama kuwa banaanka jooga ha noqotee, sida wasiirka caafimaadka iyo weliba qeybaha kala duwan ee dowladda kasoo yeeraysa, laamaha ammaanka, dadka shacabka eedayn loo jeedinaya. Dadkii shacabka ah weliba kuwa karantiilka ku jirana dowladdii bay ka cabanayaan.
Aad iyo aad.
Xaaladii marka waxaad moodaa inay adag tahay. Dowladda waxyaabaha aadka loogu eedeynaya waxaa ka mid a in dadkii hal meel ay isugu geysay, rakaabkii oo dhan, kii qabay iyo ku aan qabin iyo wixii oo dhan.
Problemka halkaasuu ka jira.
Hal meel baa dadkii la isugu geeyey.
Si fiican
Hal meel marka dadkii la isu geeyey, haddii laba qof oo xanuunka qabtay dadkaas ay ku jirta 100kii qofba, dhammaan waxay noqoni maadaama hal meel la isugu geeyey dadkii xanuunkii wada saameynaya.
Aad iyo aad. Haddana dadkii u adeegaya dadkaas markii halkaas ka tagaan ay xaafadahooda aadaan ama maaragtay mataatu meel walbay soo marayin, silsiladda way sii dheeraanaysaa.
Way sii jiidaysaa. Dowladduna dhinaca kale waxay leedahay iyagaa wayna amar diideen, xaflada iska qabsanayaan, way isu imanayaan, waan kari la'nahay. Marka hawsha marka aan fiirino, ma laysdhihi karaa Kenya god bay ku dhici doontaa?
Oh yes, haddii aad fiirisid horta god xun baan u soconaa, Ilaahay hanaga hayo. Laakiin shacabka ayaa haddana maaragtay dadka maaragtay waxgaradka ah, aqoon-yahanada ayaa waxay leeyihiin horta ayaa lagu degdegin wadanka in la xiro. Dowladda dhowr fiiri, waxaa weeye 23-kii Maarso ayaa ahayd markii Mutahi Kagwe kow uu ku dhawaaqay in qofka ama iskiisa uu si karantiilo ama in maaragtay xoog loogu karantiilo. Xilligaas ilaa haddeertan ayaa dadka maaragtay calaama su-aal saarayo tallaabooyinka dowladda ay qaadanayso ama dowladda ayaa waxay tahay maxaa la isu diyaarin waaye? Garoomo fara badan ayaa dalkan ku yaala, garoomihii ayaa waxaa laga dhigi lahaa maaragtay makeshift places, yani oo dadka maaragtay lagu karantiili karo. Sidoo kale waxaa jira maaragtay meelo badan ay dowladdu leedahay, kolejya fara badan ayay dowladda leedahay oo adeertan xiran. Marka waxaad moodaa in maalinka maalinka ku xigo wixii shacabka ay sheegaan ayay haddana dowladda ku raad qaadanaysaa, meeshii laga rabay dowladda Inay shacabka.
inay shacabka hagto.
Haddii aad fiirisid, wayna imaan doontaa. Barta Twitterka waxaa jira nin dhaqaalyahan caan ah oo Maxamed Weheliye oo Sacuudigu ka shaqeeya. Wuxuu yidhi maxaa sabab u ah in keliya naloo sheego dhibaatada coronavirus dhinaca caafimaadka keliya? Maxaa update naloo siin la'yahay oo ku saabsan dhaqaalaha wadanka, oo ku saabsan wax soo saarka wadanka, oo ku saabsan hindisooyinkii maalin dhoweed uu madaxweynaha ku dhawaaqay, hindisooyinkii uu ku dhawaaqay oo ku saabsanaa sida maaragtay loo maareyn doono dhaqaalaha, sida maaragtay loo fududayn doono canshuuraadka la aruurinayo? Maxaa loo la'yahay Mutahi Kagwe markuu isaga dhinaciisa caafimaadka markuu dhammaysto in meesha la arko Ukur Yatani oo ah maaragtay wasiirka maaliyadda uu yiraahdo xaaladda halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan ayay maraysaa?
Waxaa kaleeto su-aasha ugu dambeysa, dhinacan markaan fiirino wadankan Kenya, dowladdu waxaa lagu ammaanayaa updatingka ay sameynayso oo maalin walba in ama xoghayaha ama agaasimaha wasaaradda
Aad iyo aad.
Patrick Amoth ama gabadha oo xogayaha wasaaradda ka ama
Mwangangi, ammaankaasna meel dheer buu gaaray oo Wall Street Journal ayaa lagu soo qoray.
Marka inay updatingkooda aada u fiican yahay, laakiin Marka aan fiirino wadanka Kenya guud ahaan, waxaa aada loo hadalhayaa dowladdu tallaabada ay qaaday wadanka bandooga habeenkii ugu soo rogtay.
Si fiican.
Ilaa hadda dowladdu waxba kamayna qabanin arrimaha dadkii shaqaalaha ee shaqooyinkii ka baxay, guryaha kiradoodii kama aynan hadlin ilaa hadda. Badeecadihii cirkaa la geeyey dowladdu dan kama le. Waxaadna markii horetana waxa amaraday soo saartay waxaa inaan la qaaliyin karin.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa guud ahaan wadanka badeecadu aad bay sixir barar buu wadanku kusii dhow yahay, badeecadu waa ay kacday.
Oh yes.
Si guud dhaqaalihii wadanka meelo badan oo ganacsiyadii hoos ba u dhacday. Dad badan oo banaanka hadda aan kasoo qaadno tusaale ahaan Islii oo kale, habeenkii dadkii ganacsan jiray oo dhan waxaa weeye ganacsigoodii albaabada la isugu dhuftay. Waxayna ahaayeen dad guryaha kirada isaga bixiya, ganacsiga habeenkiia ee cuntadooda kusoo saarta, waxbarasho ku bixiya, biilal reerar kasoo saarta. Haddana ganacsiga habeenkii ee barbaraha kolkii suuqyada kale lasoo xira ay ku gadan jireen bandoo waaye, sababtoo adde xilligii ay dhigan jireen baa wuxuu yahay xilliga bandoogu bilaabanayo, meeshii ma jiraan. Gikomba sidoo kaleeto, suuqyo badan oo wadankan Kenya markaan fiirino, xataa suuq markaan fiirino, dowladdu keliya dadka shacabka hadalka ay leeyihiin oo ah dowladdu dhaqaalo umay ku raadsanaysaa ee wax dan oo kaleeto dadkii kama leh sooma soo baxaysa marka aan fiirino inaysan tallaabooyin dadka shacabka loogu danaynayo ilaa hadda qaadan.
Xitaa suuqii sarifka. Walaahi horta koley waa su-aal meesha ku jirto haddii aad fiirisid, sababtoo mutahay waxay imaanaysaa in maaragtay markii dowladda ay hadlayso ama madaxweynaha uu hadlaayo oo qof walba maaragtay aamusan yahay oo TV-ga saas indhaha lagu hayo, ayaa waxaa la isleeyahay alay lehee dowladdii waxbay qabanaysaa. But you know, when it comes to walk the talk, tallaabada markaad qaadaysid ayaa culays imaanaya oo maaragtay ilaa haddeertan runta markaad u baahantiid hindisooyinkii maalinteedu madaxweynaha ku dhawaaqay qaabka loo hirgelinayo cid ilaa haddeertan og ma laha. Marka waxaad moodaa in maaragtay weli
Dhaqaalihii mashruucyada horumarinta Jubilee oo loo bedelay lagu roga xaggan meelay ku dambeeyeen.
ilaa haddeertan wax update ma laha. Marka waa run maaragtay sida aqoon-yahanada ay sheegayeen uu ka mid yahay Maxamed Wehliye, waxaa la soo gaaray xilligii dowladda la rabo in ay dadweynaha si fiican si wax walba ugu sharaxdo. Soo garta maaha. Marka taas haddii aan ka soo tagno, waxoogaa nasiib darrada haddii aad fiirisid coronavirus ayaa waxaa weeyaan inkastoo hadeertan uu maaragtay uu qof walba saameynayo, laakiin cabsida ayaa waxay tahay Soomaali weyn ayuu aada u saameyn doonaa, siibatan reeraha ku nool biilka dibadaha laga soo diro. Sababta dibadaha waad aragtaa xaaladda hadeertan sidee tahay. Maraykan ha sheegin, Ingiriisiga ha sheegin, inta badanna waxaad moodaa maaragtay Maraykanka xitaa Khaliijka waxaa weeyaan problemka ayaa wuxuu noqonayaa sida maaragtay aqoon-yahanada ay dhigayin, waxaa dumi doonaa dhammaan dhaqaalaha adduunka ayaa sii dumaya. Laakiin koley irsaaqada Ilaahay baa bixiya, laakiin dharbaxada ugu weyn
Dadka xawaaladaha wax looga soo diro.
dadka xawadalaha waxa lagu
Waayahay, meelo badan bay saameyso Soomaalidu haddaba ay sii hadal hayaan arrintaasi. Dad badan baa waxay leeyihiin dowladda Kenya waa inay tallaabooyin dadka shacabka lagu caawinayo oo ay ugu horeyso arrinta kirada guryaha iyo waxyaabo lamida ay marka koowaad iyo dadka danyarta ay ka hadasho inta aysan wadanka lockdown kusoo rogin ama ayna caqabaduhu ay halkaasi kasoo soconin. Su-aasheena ugu dambeysa waxaad moodaa waqtiga ayna haya arrinta la xiriirta wadamada caalamka iyo Shiina cuqdada ay u qaadeen.
Hamay wadamada caalamka ayaa qaar ka mid ah ayaa hadeertan waxay leeyihiin waxaan rabnaa in maaragtay maxkamadaha caalamiga aan Shiinaha soo saarno markii loo fiiriyo habka ay ula dhaqmeen ama ay u maareeyeen cudurkan coronavirus, informationka ay maaragtay dib u ceshanayeen. Marka waxaad moodaa koley waa process waqti dheer qaadan doono. Taasna haddii lagu furo waxaa cabsi laga qabaa wadamada Afrikaankana inay soo dabagalaan ay yidhaahdaan wax alaale wixii deymo Shiinaha aan ay nagu leedahay waa in naloo cafiyo, sababtoo ah wadamadii hodanka ah haddiiba maaragtay maxkamad ay geeyeen, anakuna koley waxaa weeyaan meesha kama marno. Marka waa horta process waqti dheer qaadan doono weye, laakiin tan ayaa waxay ka turjumaysaa arrinta la isku raacsan yahay: the world will never be the same again. Adduunka sidii lagu ogaan jiray ma ahaanayo.
Ma ahaanayo, wuu isbedelaya.